Munaasibadan oo xilalka kula kala wareegeen hogaanka cusub ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo hogaankii hore ee kumeel gaadhka ee xisbigaasi ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta kasoo qayb galay hogaanka sarsare ee xisbiga Wadani oo horkacaya gudoomiyaha xisbigaasi iyo marti sharaf kale aad u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabada xil wareejinta ka hadlay Maxamed Sidiiq Dhami oo ah gudoomiyihii hore ee kumeel gaadhka ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi.
Waa shirweynihii u horreeyey ee Sanaag iyo Awdal ay ka noqdaan guddoomiye ku-xigeen. Miyaynay sharaf iyo faan ahayn? Quruxda xisbinimee la sheegayaa, quruxda Somalilandna la sheegayaa, seeska dimuqraadiyadda la sheegaya, waa kaasaa kaad arkaysaa. Kaasaanu anagu ku faanaynaa, kaasaanu dhallinyaradii ka iibinaynaa, kaasaanaanu ku dabafaylaynaa, kaasaanaanu ummadda Somaliland leenahay nala eega oo nala raaca. Taasun baanu soo wadnaa.
Maxamed Cabdilaahi Cabdi, gudoomiyaha cusub ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Maanta waxay ii tahay farxad weyn in maaragtay xilkii iyo sharaftiina lagu doortay dhallinyaradii iyo hoggaankii hore oo aan runtii u arko inay yihiin tusaale weyn oo Somaliland maaragtay u horseeday in maaragtay laysdoorto, laysu tanaasulo oo misna si xor iyo xalaala oo runtii sharaf ku jirto xilka laysugu wareejiyo. Runtii waxaan dee annaga waa nala doortay, marka waxaan idiga codsanaynaa inaad xilkaa noogu soo ducaysaan, inaadna garab istaagtaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabada xil wareejinta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed iyo xogayaha qorsheynta ee xisbigaasi Cabdirashiid Riiraaca iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee gudoomiyaha xisbiga Wadani Marwe Faadumo Siciid, oo dhammaantoodba u duceeyey in Ilaahay ku asturo xilka cusub ee loo doortay hogaanka cusub ee garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay sidii howlkarnimada ahayd ay u soo shaqeeyeen hogaankii hore garabka ee kumeel gaadhka ee maanta xilka wareejinayay.
Cusub aynu dooranay ee garabka dhalinyarada iyo hogaankii hore ee kumeel gaadhka ahaa soo shaqeeyey oo wax badan qabtay, waxaan u rajaynayaa xil ballaaran bay qaadeen. Waxay noqon doonaan garabkii dhalinyarada ee xisbiga, waxay noqon doonaan hoggaanka cusub aan is leeyahay Somalilandba qarankeeda way noqon doonaan insha Allahu. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa u fududeeyo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay islamarkaana uu cambaareeyey weerar la sheegay in habeenkii xalay tuulo dabley hubeysan aan haybtooda la garanaynin ay ku qaadeen siyaasi Barkhad Jaamac Xirsi oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi.
Beri dhaweyd waxaan inagu noqday waxa maalin walba aanu maqallo ciidamo RRU baa dadka weeraray oo guryo weeraray. Iyagu waynu garanayna, way labisnaayeen inkastay wejiga duubnaayeen, laakiin maalmaha waxaa soo baxay qaar marya cadcad oo wixii Kulmiye ka baxa weerara. Waxaynu maqalnay oo saxaafadda ku qorayd maanta Barkhad baa la weeraray, gaadhigiisii baa la joojiyey, buri baa lagala daalay, barana mala waa lala dhacay. Waxaa la weeraray xogayii dalxiiska ee xisbiga Waddani. Waxaan cidda ka mas'uulka amniga qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, taliyaha ciidanka booliiska, waxaan u soo jeedinayaa arrimaha in la baadho oo waxa kalifay iyo waxa ka mas'uulka arrimaha dhacdooyinkaas in la baadho.